Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ciidda Ciidulfadriga. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad ugu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel walbood joogtaanba. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha idinku gaadhsiiyo. Run ahaantii ciidan waxay ku soo aadaysaa iyaga oo geyga Soomaaliyeed dhibaatooyin badani ay ka jiraan, sida hadda Soomaaliya oo kaleeto ay dhibaato badan ka jiraan, dagaalla ay socdaan dhinacyo kala duwan, wejiyo kala duwan. Waxaan rabaa marka inaan Ilaahay uga baryo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan amni, barwaaqo, waxaa weeye midnimo, wadajir ayaan Ilaahay uga baryayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Annagu waxaan ku ciidnay magaalada Nairobi jawi degan, roob ah, waxaa weeye xoogaa un magaa waddooyinka waxaa un na dhibahaya dhiiqa dhiiqa mooyeene, xaaladda iyo halkaas walow la kala ciiday oo dadku aysan isku maalin ciidin, laakiin haddana si nabadgelyo ah, jawi degana ayaa lagu ciiday.
وعلى جميع المسلمين بالخير والأمن والأمانة والسلام والسلام. اللهم اتقنا إلى maanta celiya maro badan Ilaahay noo socdiya subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaynu wada ogsoonnahay bishii Ramadaan ee inoo dhammaatay khayraadka ay lahayd. Marka horeysa waa bishii Qur-aanka uu soo degay ayaa ahayd. Bishii Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey ayay ahayd. Marka labaad waxaa ku jirtay habeen Laylatulqadar la yidhaahdo oo ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jirtay. Marka saddexaad waa bishii markuu Ramadaanka u yimaado shayaadiinta la katiran jiray ayaa mataqaanaayay ee khaas la ahayd. Waxaa kaloo khaas la ahayd bishii Ramadaan bil waxay ahayd Dadka muslimiinta ay aad iyo aad isugu naxariisanayaan, istaakulaynayaan, midba midka kale wixii mataqaanaa u haya ka kala ku deeqahaya ayay ahayd. Midda saddex afraad waxay ahayd bisha mataqaanaa maaragtay habeenka Laylatulqadarka malaa'igtu ay soo degayso ilaa salaatulfajr oo intaa dadka mataqaanaa ay ducanayso. Marka bisha khayrka badnay walaalayaal waxay kulansatay lama mataqaanaa xisaabi karahayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay mataqaanaa fursadii aan soo marray ee ka faa'iidaysanay inaynu wax ku sii darro. Waxaa la soo qaatay shixnad ama shidaal fiican baa la soo qaatay 29-kii beri ee la soomay. Marka sidaa darteed inaynu maaragtay haddana halkii ka sii wadno cibaadadu waxa weeye ma istaagaysa ma aha. Haddaynu Ramadaan ku jirnay, Ramadaankaa lagu sii gudbi. Waxaynoo mataqaanaa maaragtay berri oo kale noo bilaabi doontaa 6 mataqaanaa maalmood oo soon ah, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofkii sooma, qofkii raaciya 6 bilood, 6 maalmood bisha Ramadaan dhamaatay, wuxuu la mid yahay qof sanadka oo dhan soomay buu la mid yahay. Marka waxa weeye taas intaas kuma kaabna. Waxaa mataqaanaa haddana Isniin iyo Khamiis oo dhan baa soo socota, Carafe iyo Muxaram baa soo horreeya. Marka wax istaagahaya ma aha. Rabbigii Allah subxaanahu wa tacaala aynu soonnay bisha Ramadaan u soonnay ee aynu ka cabsannay, isaga ayaa haddana Rabbu Shawaal wa Rabbu Dilqicda wa Rabbu Muxaram wa Rabbu Dilxija. Ilaahay baa mataqaana dhammaantood Allah u ah subxaanahu wa tacaala. Marka inaanu camalkii aynu soo samaynay bisha Ramadaan aynu si fiican u soo gudanay ee khayr badan iyo wanaag badan aan soo samaynay, halkiisii inaynu ka sii wadno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, adduunka maanta aynu ku noolnahay dhibaatooyin baa ka jira fara badan. Dhibaatooyinkaas waxaa mataqaanaa ugu horreeya dadka muslimiinta ah maanta meel kasta ku dhibaataysan. Marka inaynu iyagana u ducayno inta la dhibahayo, inta dhiban oo ay ugu horeeyaan walaalaheen mataqaanaa Falastiin, wa khaasatan ayagana maaragtay inaynu u ducayno. Ilaahay waxaan leenahay Allah u gargaaro, Allah subxaanahu wa tacaala uga hiiliyo kuwa mataqaanaa dulmiga ku haya. Allah uga hiiliyo subxaanahu wa tacaala reer Gaza. Dhibaatadana Allah ka korqaado, dhibaatada Allah ka korqaado. Walaalayaal, innaguna mataqaanaa meelaan joognaba dadkeenna hadda maanta Soomaalida jirta Ilaahay qalbigooda Allah ka qaado. Ummadda Soomaalidana qalbigeeda Allah isu mariyo, Allah isjeclaysiiyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha mideeyo, dhan kastaba Ilaahay ha ka mideeyo. Waxaan leenahay maaragtay inaan u ducayna ayaa loo baahan yahay. Maanta walaalayaal waxaa kaloo jirtaa waa maalinta mataqaanaa in zakaatulfitriga la bixiyo oo dadka fuqarada maaragtay wax la siiyo intaan salaada la tukanin, salaada ka hor in mataqaanaa ina zakaatulfitriga la bixiyo. Maxaa yeelay dadka masaakiinta ayaa iyagana ay waxtar u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: war maalinkaas mataqaanaa ka ilaaliya ama ka hodantinimeeya dadka iska socda ee wareegahaya ee kula mataqaanaa maaragtay ee kaalmeeya ee kaalmeeya wuxuu siiya leh. Ayagana maaragtay maalinkaas zakaatulfitrigii iyo meeshii khayr oo kale lagu bixin karabaa in lagu bixiyo. Iyadana waxa weye waa mataqaanaa maaragtay arrimahaas maanta bisha Ramadaan ay leedahay weeye. Marka walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay labada.
Ayadoo camal weyn la soo sameeyey.